Gaadiidleyda gobolka Togdheer siday ka dhawaajinayeen waxay macnihii in lacag iyaga laga qaadayo. Horta waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inaan lacag iyaga laga qaadayaa oo ay dowladdu ka qaadaysa inaanay jirin. Lacagtaasi waa lacag ay iyaga dhexdooda ay tahay un maaragtay.
Qolyaha hadla ee gaadiidkana waxaanu leenahay intaydaan hadlin ka hor xafiiska kaalay ahayd caymiska gobolka Togdheer, yacni xog weydiiya wuxuu yahay caymisku.
Agaasimaha guud ee hay'adda caymiska qaranka Mudane Cabdiraxmaan Muuse Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis Yuusuf iyo agaasimaha waaxda horumarinta caymiska, isuduwayaasha caymiska, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga, isuduwaha wasaaradda gaadiidka, taliyaha taraafiida gobolka Togdheer ayaa fariin wacyigelineed oo wadajir ah ku qabtay xafiiska guddoomiyaha gobolka. Fariintaasoo bulshada loogu sheegay faa'iidada caymisku u leeyahay gaadiidka iyo guud ahaan bulshada.
Maanta ay bishu tahay 18-ka bishii toddobaad 2024, inaanu bulshada gobolka Togdheer aanu la wadaagno fariin wacyigelineed, taasoo ah gaadiidleydii maalintii dhaweyto ka hadlay magaalada Burco oo ay ku cabanayaan, oo ay kaga cabanayaan caymiska iyo lacaga yidhaahdeen waana la weydiiyey. U jawaabi mayno oo jawaab maaha, laakiin taanu gudbinaynaa waxa weeye, fariintaanu gudbinaynaa waxa weeye caymiska iyo faa'iidooyinkuu leeyahay, khaasatan gaadiidleyda faa'iidada uu leeyahay. Caadiyan caymiska wuxuu u shaqeeyaa waa iskaashi bulsho, kaasoo la iska kaashanayo khatar aanad ogeyn goor ay dhici doonto aanad ogeyn. Marka dhibaata kugu timaado, dhibaatadaa kugu timi caymisku uu kaa dulqaadayaa. Waxaa kaloo meesha ka saarayaa khasaaraha shakhsiga ah ee qof ku yimaada. Taasaa la iska kaashanayaa, waa iskaashi bulsho caymisku. Khaasatan gaadiidleyda faa'iido weyn baa ugu jirta.
Sidaad wada ogtihiin, waxaa hadlay gaadiid runtii aan war badan haynin oo cid gaadhay oo lacag weydiisay iyo cid khasabtay toona aanay jirin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa sixun wuxuu sheeg sixir ka daran. Hay'adda iyo gaadiidka waa loo kala warramay. Marka halkan waxaa loo yimi inaan warkaa ay sheegayaan ee ah ee gaadhay aanu jirin, ee faa'iidooyinka fara badan oo uu leeyahay badbaadada nafeed iyo badbaadada maaliyadeed ee ku jirta ay aad u fara badan tahay, waxtar aad u fara badanna u leeyahay.
Waxaanu halkan u joognaa fariin ku saabsan inaan ka gudbino fariin ku saabsan arrinta caymiska qaranka iyo ujeedada laga leeyahay iyo dad iyagu warxumo tashiila oo gobolkan Togdheer magaalada Burco ka faafiyey arrin aan u wanaagsanayn bulshada iyo faa'iidada ay leedahay caymiska qaranku. Taasna waxaanu ka leenahay waa inay marka hore hubisaan faa'iidada uu caymiska qaranku u leeyahay gaadiidka iyo ummadaba. Caymiska qaranku waxa weeye waxa uu la wadaagayaa oo la qaybsanayaa dhibkii qofka gaari lahayd ayuu la qaybsanayaa oo la wadaagayaa halkii ay ugu dhici lahayd dhibaatadu qof keliya u taaban lahayd. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadka warxumo tashiilku inay arrintaas inay ka feejignaadaan.
Ma aha arrin weli aynu dee bilownay in la sii hor cararo oo waxa weeyaan iyadoo aan shaqadii bilaabmin waanu diidnay iyo waxa weeyaan annagu ma ogolin, waxaas waxba ma tarayaan, wuxuun bay noqonayaanuun dee arrin meel kale lagaga dhaliyey ragga odayaasha ah oo waxa weeyaan aan sax ahayn. Laakiin haddii Ilaahay ka dhigo faa'iidadeeda dhowr jeer baynu ka hadalnay, rag adduunyada iyo caalamka waru haya baynu leenahay, caymisku wuxuu taraa baynu garanaynaa, bulshadeennuna wuxuunbay la mid tahay ummadaha waxa weeyaan uu ka dhex shaqeeya caymisku ee ka faa'iiday dhibaatada maanta gaadiidku nagu hayo waynu ognahay, waxba ku dheeraan mayno. Waxa uu dawo ka yahay oo waxa weeyaan uu ummadda oo laysu kaashaday weeyaan. Marka haddii Alla ka dhigo wuu inoo bilaabmayaa, qof hadla iyo qof aan hadal waa shaqo qaran, way qabsoomaysaa. Annana haddaanu ciidan nahay diyaar baanu unay haddii Ilaahay ka dhigo.
Kolley fariintayna waxay daarantay maanta bulshada aan u diraynaa, bulshada gobolka Togdheer, bulshaweynta reer Somaliland. Waxaanu uga wacyigelinaa, fahansiinaa runtii inay fahmaan muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay caymisku. Waxa weeye runtii iminka insurancegan ay dadku ku jiraan waxa weeye caymis qof waliba uu ku lafjabayo oo aanu fahansanayn weeyaan. Waxaan leenahay war caymiskani waa waxyaabaha ay dunidu ku horumartay, inaad fahantaan baa wacan.
Waa Waxaan u soconnaa waxa weeye ee annagana dee bulshadu ay xaq noogu leedahay inaanu maaragtay aanu u sheegno caymisku wuxuu yahay. Lacagtan dadku gaadiidleydu siday ka dhawaajinayeen, gaadiidleyda gobolka Togdheer siday ka dhawaajinayeen, waxay macnihii in lacag iyaga laga qaadayo. Horta waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inaan lacag iyaga laga qaadayaa oo ay dowladdu ka qaadaysa inaanay jirin. Lacagtaasi waa lacag ay iyaga dhexdooda ay tahay in maaragtay, maadaama mushkiladda shilalku ay in badan inagu soo noqnoqdeen. Maanta waad ka warqabtaanoo dadkeenna waxa magaha badanka lagu bixiyaa maaha dad isdilay, waa shil gaadhi oo dhacay. Jufo kasta iyo reer kasta waynu ognahay oo qaan iyo waxa weeye qaadhaan baa laga rabaa. Maanta bulsho iyo reer bixin kara qaadhaanka lagu leeyay, amba reer intuu halkaas soo istaago oo odhanaya anaga qaadhaana laguma laha, ma jiro, waynu ognahay. Arrintanna dee waxa weeye wax adduunyadu ay hore u samaysatay, mushkilad kastana waxa weeye mar baa dee xal loo raadiyaa, dee xalkayga waa la helaa. Waa la ogyahay shil gaadhi in maaragtay waxa ku yimaada iyo qof dhintay iyo mag maaragtay 100 geeloo la bixinayo inaanay jufo keliya iska bixin karayn, inaan arrintaasi arrin waaraysa aanay hayn, in ay tahay wax ay dowladuhu ay maaragtay gacan ay ku yeelatay tahay. Waxaa la rabaa bulshadu in isku tashato insha Allahu tacaala, inaynu iskaashanno. Waxaanu rabnaa in intay reerku isku tashan lahayn, reer keliya wixii laga rebi lahaa in qarankao dhan laga rabo, wixii reer lagu yeelan lahaa in qarankao dhan lagu yeesho. Hawshaasina hawl uu qarankao dhan isla gartay weeye, waa hawl ilaa baarlamaanka ka soo baxday. Wixii wanaagsan ee ummadda dan u ahna waa la isku maaragtay, waa la isku qasbaa. Waxa weeye maalin baa la odhan doonaa, waxa weeye Ilaahay ciddii waxaa keentay Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Bulshada gobolka Togdheer maanta la marayo xilligii aynu ka bixi lahayn in ama aad qabiil ku tiirsanaato ama aad waxaan macno lahayn oo keligaa uun kugu noqonaya aad ku tiirsanaatee. Maanta waxaynu baahan nahay, waynu ognahay maalin walba inta gaadiid inaga dhacda, waynu ognahay inta qof inagaga dhimata, waynu ognahay inta maal inaga khasaarooba, oo qof walba waxaa dhacay saddex imanka gaadhigii sida 30 qof ee baska ah ee maanta dhacay, Ilaahay naguma keenee, 30-kaa qof hadday wax noqdaan jifadii qofkaa darawalka ahaa unbay kusoo noqonaysa. Oo gaadiidkeenna reer Burco ahaan dad soo jeedo oo Burco waxa weeye agaasime waa dad soo jeedo wax badan markay wax fahmaan gobonimo leh oo sidooda weliba dadkan waxaan filaynaa inuu ka deeqsanayo oonu ka gobonimo badanayo. Wacyigelintun baad nagu yar badinaysaa, waxaan filaynaa ina gaadiidka ugu badan aan annaga noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa bulshada gobta ee reer Togdheer waxaan usoo jeedinaynaa say nafyaheenna iyo nafihiinaba aynu badbaadino oo maalkeenna u badbaadino inaynu cashuuraha galno. Qolaha qolyaha hadla ee gaadiidkana waxaanu leenahay intaydaan hadlin ka hor xafiiska kaalay ahayd caymiska gobolka Togdheer, yacni xog weydiiya wuxuu yahay caymisku. Halkaasaad ka helaysaa warqadihii caymiska oo bershuuris ay ku qoran tahay iyo wax lagaa doonayo iyo nidaamadii oo dhan.
Maxamed Kaafi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.